Asalaamu calaykum saaxiibayaal, aad baa idiin salaamay dhammaan asxaabta ku xidhan YouTube-keena Ma Graphics. Sida thumbnailka amba titleka kusoo aragteen, casharka ama muuqaalka maanta waxa uu ku saabsanaan doonaa qaabka loo sameeyo poster design ku saabsan xafladda ama munaasabadaha qalinjebinada qaybaheeda kala duwan. Asxaabtiina qaybo ka mid ah qaybta yacni commentiga iyo dhanka caadiga luuqa bay igala soo hadlo. Marka in badan bishii ugu dambeysay iga codsanaya inaan muuqaal ka soo sameeyo qaabka aan ardayda jaamacadaha ka qalin jebinaysa amba meelaha kala duwan, collegeska, yacni guud ahaan munaasabadaha qalin jebinadaha poster loogu talagalay oo simple ah. Badanaa designka ardayda marka ay iga soo codsanayaan waxay ii raaciyaan design fudud oo markaasi aan resource fara badan loo isticmaalayn, yacni keliyata simple oo de qofkuna uu samayn karo. Waayahay saaxiibayaal, intaanan casharkan bilaabin waxaan idinku baraarujinayaa koorsooyinkii graphic design iyo video editingka. Waan bilownay. Nambaradan shaashada saaran iska diiwaangeliya amba nambarka commentiga ku pin garaysan. Poster designkan waxaan u adeegsaday, saaxiibayaal, wax loo yaqaano gradient, oo colorkan hoose waxaa loo yaqaanaa gradient. Horta gradient waa maxay? Gradient waxaa loo yaqaanaa midabada ka badan hal ilaa laba midab marka la isku daro ayaa loo yaqaanaa gradient. Laakiin markuu midabku hal midab yahay waa color. Marka midabkaas nooca yahay, hadduu black, red, blue uu yahay unbaa lagu dhawaaqayaa. Laakiin hadduu midaba amba laba midabo la isku keena uu noqdo, gradient baa loo yaqaanaa. Sidoo kale kana waa textkii caadiga, kana waa shape caadiga. Waxaan yacni Googleka aan ka keensaday waa sawirka ardaygan iyo sidoo kale qoraalkan yare iswata, yacni class of 2025. Intaasumaa ka keenay Googleka, inta kale inaga ayaa create gareynay. Waay, si aan u bilaabo saaxiibayaal, horta waxaan samaysanaynaa cabirka. Waxaan tegaynaa markaan rabno in cabir cusub samaysano file, then marka waxaan tegi jirnay waa new, amba shortcutka keyboardkaaga Control+N oo xarafka n na amba n u taqaano, taasna waad ku samaysan kartaa. Marka new document yimaado saaxiibayaal, halkan waxaan ku qoranaynaa cabirka. Widthka waxaan ka dhiganaynaa 1080, heightkana 1080, resolutionka 300, maadaama badanaa yacni social mediaha lagu wadaagayo, asxaabteeda la wadaagayso designkii, waa inaad ka dhigataa ugu yaraan saddex. Inaad fahanteen baan rajeynaya. 300 ilaa 600 waad ka dhigan kartaan, waanaad ka badin kartaa. 300 oo 600 waad gaadhsiin kartaa, waayo wixii waa share share garaynaysaa. Marka qualitygu suu ilaashamo ayuunbaa looga jeedaa. Halkan pixel baad dooranaysaa. Waaba intaas saaxiibayaal. Halkan waxaan iskaga qoranayaa un poster. Okay, waa intaasu saaxiibayaal. Kadibna waxaan leeyahay halkana color modelka RGB ku ahaado, kadibna create baan leeyahay. Sidaasi hadda waxaan ku samaysanay cabirkii poster designkeena. Cabirkii hadda waynu haysanaa. Haddaba maxaynu rabnaa? Inaanu samaysano backgroundkan halkan dambe gradientka. Sideen u samaysanayaa? Adigoo halkan jooga ayaad qaybtan qufulka waad ka qaadaysaa. Halkan qufulka waad taabanaysaa un, kadib uu ka qaadmayaa. Halkan sare waxaa kaaga soo baxay meel ay ku qoran tahay color. Kadib waxaa ka dooranaysaa meesha ay ku qoran tahay gradient. Gradient markaan doorto, yani marka hore qaybta layerka waa inaad backgroundka aad u taagnaataa. Kadibna gradient baan aadaynaa. Kadib kan anaa imika samaystay oo kan hadda anaa diyaariyey, waa kanu isticmaalayno designka anaa diyaariyey. Laakiin marka hore gradientadaha ku yaala mid ka mid ah sida kanoo kale soo furo. Kadibna halkaasi qaybtan ayinba double click samaynaysaa. Then waxaad tegi doontaa halka ay ku qoran tahay gradient oo qaybta colorka ah. Halkan maxay inoo ogolaanaysaa? Inaan midabadii aan maamulano. Oo haddana halkan gudaha usii galo, wixii keenaya qaybta loo yaqaano gradient editor, oo waxaa lagu maamulanaya midabada, oo midabka waa bedbedeli kartaa. Tusaale, haddii aan rabo midabkan black inaan bedelo, qayb labadan yacni button ee hoose ayaad midabada ka maamulaysaa. Button ani black haddana imika taabto, waxaa active ii noqonaya colorka ayaa ii furmaya. Oo haddaan colorka gudaha usii galo madowga, waxaan ka dhigi karaa green, yellow, yacni midabkan u baahanahay. Waay, anuu black baa iskaga daysanaya. Redka haddaan imika buttonka redka taabtana, sidoo kale isagana waxaan ka dhigi karaa midab alaala midabkaan u baahanahay. Okay, anuu labadaasaan ka dhiganaya. Waay, haddaba imika labada midab ee qaabka isku ag yaala waa qaab yaroo yacni iska soo horjeeda. Sidaan u qurxin karaa? Qaybtan angleska loo yaqaano mastarada ma ka maamulaysa. Dhanka haddaad soo wado haragta xoogaha angles buu noqonaya. Marka dhanka miyoro celi. Waay, xoogaha. Okay, waa inuu isleekaadaa. Waay, inahaasaan ku daysanaya. Kadib okay baan leeyahay. Waa easy saaxiib. Saasaan u samaystay midabkii gradientka. Waxaan tegayaa haddaba browserka amba Googlekeena. Halkaa saaxiib yaal, ugu horreyn waxaan ku qoray graduation 2025. Kadibna waxaan ka soo qaadanayaa sawirkan, qoraalkan diyaarsan. Marka adu kaad u baahan tahay ayaad Dooran doontaa, way fara badan yihiin, adaa raadin doonaa. Anigu for example oo kuu fudaydinaya, tusaale baan ku siinaya. Sidoo kale waxaan soo furtay website loo yaqaano Remove BG oo backgroundka ayuu reebayaa. Waay, haddaba imika qoraalkan baan doortay, backgroundka rabaa inaan ka reebo. Marka hore waxaan soo furanaya websiteka loo yaqaano Remove BG ama Remove Background. Dan markaa textkun baa halka soo jiidaya. Websiteka markuu ii dul yimaado, waxaa ii furmaya qoraalka ay ku qoran tahay "Drop image anywhere". Kadib waan sii deynayaa, automatically processkii ayuu bilaabayaa. Hadda backgroundkii wad aragtaa, waa laga saara. Qaybtan halkan sare preview baan taabanaya, kadib wuu ii degayaa sawirkaas automatic, computerka iyo qaybta downloadku ii tegaya. Sidoo kale waxaan isticmaali doonaa student graduation oo isagana badanaa sawirkan baan soo qaatay, isagana waan soo drop garaynaya. Sidoo kale waxaan keenayaa halkan, backgroundka isagana ka saaraya. Labadaas sawirun baan halkaa uga baahanay, wax kale Googleka ugama baahni. Waag, labada sawir already anigu sidaasoo kale kusoo sameeyey, kadibna download baan dhahay, waxay igu jiraan qaybta downloadka. Waay, iminka haddii aan tago file, open aan idhaahdo, halkan qaybtan waxaa igu jira labadan. Markaan waan soo gashanaya, waan dooranaya, kadibna open baan leeyahay. Automatically waan soo drop garaynaya, waxaan dul keenayaa un designkayga. Waa easy, waaba intaasu saaxiib. Waay, halkaasaan dhiganaya, meelahaasaan dhiganaya. Waay, sidoo kale waxaan soo qaadanaya studentiga. Studentiga markaan soo qaato, yacni isagana waan soo drop garaynayaa, waxaan keenayaa halkan. Waay, marka Control T, kadibna angleska ayaan ka maamulayaa oo inahaasi ayaan leekeysiin doonaa si uu igu qurux bato. Waay, isaga laftirkiisaan kala koobiyeynaya. Oo haddaan designkaygan hore kugu celiyo, waxaad aragtaa haddaan zoom soo dhaho, waxaad aragtaa isagaan sawirkan kale koobiyeeyey, qaab quraaradoo kale, yacni water oo kale, biya ayaan u dhexgeliyey. Oo waxaad aragtaa qaab qurux badan buu uga dhex muuqanaya. Sideen u sameeyaa qaabka? Designkayga aan dul yimaado, horta sawirkan koobiyeysanaya, sawirkaan dooranayaa, shortcut keyboardka waxaan taabanaya Control J. Waay, kadibna kan hoose laga koobiyeeyey un baan yaraynayaa. Waay, kadibna halkan baan soo durkinaya. Waa easy saaxiib. Waay, meelahaasaan ka dhiganaya. Okay, inahaas markaan ka dhigto, waxaan samayn doonaa, waxaan tegayaa un sawirkii aan koobiyeeyen yareeyey oo ii dooran baan tegayaa qaybtan loo yaqaano opacity. Opacity maxay taraysaa? Sawirka qualitygiisa yareynaysaa, yacni sawirka daciif ayay ka dhigaysaa oo waxay dhex gelinaysaa backgroundka. Waay, ilaa inaha inta kugu filan ayaad ka dhiganaysaa. Anu inahaasaan ka dhiganaya, aad baan u khafiifinayaa. Waay, kadibna isaga laftirkaa aan khafiifiyo ma Control J waan koobiyeynayaa, dan koonaan kalaan geynayaa, waan yaraynayaa marka, kadibna halkaa koraan geysanayaa. Waay, haddana waxaad aragtaan blue light ayaa ku furan, light yaroo iftiima. Control zero haddaan idhaahdo, lightka yaro bluegaa sideen u sameeyey? Waxaan tegayaa un designkaygii, kadib waxaan tegayaa brush tool. Qaybtan toolska waxa loo yaqaanaa, halkan brush tool ma soo dooranayaa. Kadibna halkan markaa brush toolka aan doorto, qaybtan waxa loo yaqaanaa color ayaan furanaya. Midabadan kan oo kale ayaan dooranaya, waxanoo midaba. Then waxaan tegi doonaa un halkan baan ku dhulkunaya, okay. Waay, yani sawirkaan dooranaya marka hore, kadibna okay baan leeyahay. Waay, waxaad aragtaa hadda. Waaya, markaa sawirkii hoose ayuu isagu ii saaraya midabka, waad aragtaa ma filaya. Marka waxaan doonayaa in aan sawirka sare aan saaro si uu u qurux bato. Waay, weliba tana control Z halkaasaan durkinayaa. Waay, cabirka halkan baad ka maamulaysaa brush toolka oo sizeka waad yareynaysaa, waad weyneynaysaa. Marka koonahan keen si uu brush weyn kuugu noqdo, hana ku dul dhufano kalada masaxaya geeskaa ku dhig. Haddaba buluug fara badan baa sawirka hoose u qoriyay buluugaasi. Opacity baan dooranayaa, quality oon yara yareynaya. Waay, si dee buluug daciifaan uga dhigo. Waan gartay, qaabkaasaa ku daysanaya. Intaa markaan sameeya saaxiib, waxaan samayn doonaa, hadda uu ii qurux batay oo designkayga hadda uu ii qurux badan yahay oo waad aragtaa gradient qurux badan baa ku samaystay sawirkaygii. Marka waan yareyn karaa runaantii oo ilaa waxa ka dhigan karaa, waan daciifin karaa ilaa intaan u baahanahay. Marka inahaasaan ka dhiganaya anugu xooga. Okay, waay, sidoo kale saaxiibayaal, waxaan samaysan doonaa shay baan samaysan doonaa. Intaan shayka samaysan, halkan qoraal baa noogu qoran. Qoraalkan maxaa ku qoray? Waa "Happy graduation" baa ku qoray. Okay, marka qoraalkan laftirkiisu ma iska soo qaadanaynaa already oo qoraal inoo diyaarsan si aanu timeka inooga dhicin. Waay, qoraal caadi aan qoranay weeye oo text caadiya. Then kan kalena waan iska soo drop gareynayaa. Waay, waana intaa aad soo samaysaa, qoraalka aad soo qortaa. Waxaan rabaa inaanu 10 minute ka badnaan muuqaalkeenu. Qoraalkan sidaas ayaan ku daysanayaa. Waay, haddaba text baan tegayaa, waxaan rabaa qoraal faahfaahinaya waxaan ku qoro.
Kadib textka intaanan qorin ayaan halkaas u soo jiidayaa ilaa inahaas, intaasaan iskaga daysanayaa. Sidoo kale halkan waxaan kasoo furanayaa shay rectangle tool loo yaqaano. Kadibna in yar ayaa halkan sidan u jiidaya, anigoo isku dayaya inaan yareeyo. Waay, midabka waxaan ka dhiganayaa maxay? Yellow baan ka dhiganayaa. Sidoo kale waan iska xidhayaa qaybta stroke loo yaqaano. Halkan markuu yimaadana xoogaha angleska waan soo xooriyaa, waxaan ka dhigayaa oo iyo kale. Intaasaan ku daysanaya. Waad aragtaan, saaxiibayaal. Kan maan tegayaa? Marka waxaan tegi doonaa designkeena saaran tegaynaa, oo isaga marka hore aan dooranay oo qaybtii inugu jirtay textkaan kala soo degnay Googleka. Marka isaga markaan doorano, saaxiibayaal, waan yareynayaa. Waay, si markaa space fiican aan u helno. Waaye, kanna waxaan dooranayaa markaa shapeka. Markaan doorto markaa kor baan u qaadaya. So waxaan u hayaa hadda janis. Text baan tegi. Marka isaga waan ku dhex qoraynaa qoraalka oo fiirso. Waxaan ku qoraynaa un maxay? Hambali. Waay, haddaba qoraalka waan highlight garanaya, Control A. Midabku waa caddaan, waxaan u ekeysiinaya halkaa. Markaasaan u ekeysiiya, colorka soo furo, halkaasun dul dhig. Midabku wuxuu ekaanaya casaanka, sidaasuu la falgelaya. Qaybtanna cabirka ka waaweynee textka haddii aad u baahan tahay, saaxiib. Okay, waay, kadib submit baan taabanaya. Sidoo kale waxaan soo qaadanaya qaybtan kale, iyadana halkan ayaan sidan usoo jiidayaa. Waa shape yaroo qurxina un. Okay, kadib waxaan ka dhiganayaa shapekan, yacni khafiif baan ka dhiganaya. Waxaan tegayaa marka hore, waxaan iska xidhayaa strokega. Sidoo kale midabkan waxaan ka dhigayaa midab yaroo backgroundka u eeg amba kan oo kale. Kadib waxaan tegayaa qaybta layerka. Shapeka ii daro man opacityga yareynaya. Opacitygu waa maxay? Qaab wuxuu ka dhigaya laga dhex arkayo designkii. Okay, kadib waxaan tegayaa qaybta loo yaqaano erase tool. Toolskan imanaya, yani waa dedejinaya oo fiirsada. Erase toolka waxaa loo yaqaanaa waxaan u baahan inaan angle ka soo masaxo. Tusaale ahaan designkaygan waxaa aragtaa halkan buu ka yara masaxan yahay qoraalka. Bal u fiirso, halkan buu ka masaxan yahay. Sidee baan u sameynayaa markaa qaabka? Erase tool baan soo qaadanaya markaa, then okay baan leeyahay. Markaa qaabkaasaan ugu masaxaya. Okay, easy way. Intaasaa ku daysanaya oo xaggan cabirka waad ka weynayn kartaa erase toolkeedana laftirkeeda. Waay, intaa markaan sameyno, graduationkan ayuun baynu dooranaynaa qoraalkan. Waaye, ha soo kordhiyeysta isagaba, halkan dhig, kadibna ii waaweynay oo isaga laftirkiisa. Waay, intaasaan ka dhiganaa, saaxiibayaal. Midabka caddaanka kuma qurux badnaa, markaa midab waxaan ka dhiganaa backgroundka u eg. Waan select gareynayaa, text baan soo dooranayaa, markaa backgroundku maan click siinayaa. Okay, qaybta black ayaan dooranayaa. Waay, inahaasaan ka dhiganayaa. Waay, intaa markaan sameeyo kor baan u qaadayaa markaa designkaygii, textkaygii. Waay, sidaasi ayuu uga dhex muuqanayaa marka. Control A, then markaa halka baan u ekeysiinayaa backgroundka. Okay, intaasaan ku daynaya. 2025 ayaan gaar u highlight garaynaya, iyada waxaan ka dhigayaa white. Waaya, caddaan baan ka dhigaya. Sidaas yara fudud ayaan u samaysanay, saaxiib, designkeelii, inagoo waqtigana soo koobayna. Hadda designkeenani waa design yaroo simple ah, balse run ahaantii uu qurux badan yahay marka si loo eego. Markaa qaabkaasaa, saaxiib, loo sameeyaa haddaad u baahantiin poster designka. Koorsooyinkana halkan iska diiwaangeliya. Wixii su'aala qaybta commentiga. Waxaad rabtaan inaan cashar ka soo sameeyo amba aan design ka soo diyaariyana, qaybta commentiga gula wadaag. Aad baad mahadsantihiin, saaxiibayaal. Asalaamu calaykum.